Mar kale kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ka mid ah dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo weji cusub galay ayaanu dul istaagi doonaa. Afhayeenkii baarlamaanka Maraykanka Nancy Pelosi oo ilaa haatan booskeeda cid buuxisa la la'yahay, rag fara badan oo usoo istaagay ayaa ku guul daraystay inay helaan cod buuxa oo markaas ay ku hantaan kursigaas inay speaker ku noqdaan. Nin Soomaaliyeed oo dowladda Maraykanku ay 10 milyan dul dhigtay ayna ku sheegeen dilal qorshaysan oo la fuliyey inuu lug ku lahaa, waynu dul istaagi doonaa ninkaanu cidda uu yahay iyo meesha uu kasoo jeedo iyo weliba waxa lagu eedeynaya waanu eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaano iyo weliba dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaanu kusoo kordhinay, habeen walbana aad ku daawan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka taariikhda goolka dahabka ka galay ee dunida wax ka bedelay qof ka mid ah ayaanu daqiiqad iyo bar siinaynaa. Caawana waxaanu kusoo qaadanaynaa shaksi cadiim ah oo aanan rabin inaan magaciisa ka hor dhaco. Idinka ayaa goordhow ka wareegi doona haddii la yidhaahdo. Injineerka ila soo dhaweeya, idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, idin soo dhaweynana. Injineer, si gobonimo loo diiran usoo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsanta, Cabdixaafid. Salaan diiran oo kal iyo laba kal iyo laab ah ayaan adiga iyo tiimka idiin soo dirayaa. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad, injineer. Haddii aynu eegno, xalay waanu kasoo hadalnay dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Waa tii Ruushka uu yiri xilliga waxaa lagu jiraa dadka asal raaca ee Christianka ay caabudaan, ay dabaaldega iyo xafladaha ay dhigtaan oo Christmaskii ah. Sidaa awgeed 36 saacadood oo ku dhawaaqitaan ah in xabad joojina ayuu ku dhawaaqay. Waa lagu gacan sayray, dagaalkiina wuu sii socdaa. Maxaanu xooga ka haynaa saacadihii lasoo dhaafay oo bulshada Soomaaliyeed ka dabageyn karnaa caawa?
Runtii waa saad sheegtay, Putin wuxuu ku dhawaaqay in maaragtay bisha 6deeda iyo 7deedaba loo xafladaynayo ciiddii Christmaska ee Orthodox Churchka ama kiniisadda Orthodoxka asal raaca ah. Runtii arrintaas asagu wuxuu ka wada le wanaag, laakiin siyaabo badan ayaa loo fasiray. Reer galbeedku waxay u fasireen qayaano inay tahay, inay mataqaanaa uu doonayo waxbaa ka kala go'ay wixii soo gaarsiiyo. Waxa waayahan baa culays ka haystay, waa sida ay reer galbeedku leeyihiin, xagga maaragtay waxyaabaha loo baahan yahay, hadday tahay cunto, hadday tahay rasaas, hadday tahay, ma garanaysaa, wax lagu kaabayaasha muhiimka u ah dagaalka ayaa waxoogaa culays badan ka haystaa laleeyahay Ruushka. Logistica guud ahaanba logisticadu taasuuna doonayaa baa leeyahay labadaas maalmood uga faa'iidaysto. Waa inaan laga neefin, waa in lagu wado arrintaasi. Waxaa ka hadlay Joe Biden baa ka hadlay, runtii saasoo u fasiray. Waxaa kaloo ka hadlay Borrell, ninka la yidhaahda ee ah ergeyga siyaasadda reer Yurub u qaabilsan, waa ka hadlay arrimahaas. Arrimo la aamini kara ma aha ayuu sheegay. Halka runtii xoogaa xabad joojina waqti socota kadib ay isku eedeeyeen labada dhinac, iyagaa xabad bilaabay, iyagaa xabad bilaabay. Balse waxaa laleeyahay haddana saasay tahay, dagaal weynu hadda ma socdo, oo waxaad malaysaa inay ciiddooda ciidaan ayay askarta xataa jeclaan lahaayeen. Waxaana ka muuqata xoogaa deganaansho aan caga badan ku taagnayn. Runtii guud ahaan dagaalkan, Cabdixaafidow, meel aad iyo aad u qarriban buu galay. Warar kala duwan oo kala macno ah ayaa xagga reer galbeedka ka soo baxay, khaasatan Maraykanka. Maantay waxay soo saareen Pentagonka, waxay ka soo saareen, aad u bogaadiyeen waddanka Turkiga iyo madaxweynaha Turkiga inay mataqaanaa door muhiima ay meesha ka qaateen, in mataqaan nabad ay ka shaqaynayaan, xabad joojin la rabo ayay bogaadiyeen. Iyagoo taas bogoodinaya, haddana hadalka ka soo baxaya Aqalka Cad waa hadal taas ka soo horjeeda oo ah rasaasta iyo xabadda waa in lagu wadaa, guushu waa dhowdahay, mar dhow waxa weeye wadamaday jeedin doonaan, Ruushku dagaalka ma sii wadi karo. Saadaasha ay wadaan waxa weeye rasaastii, hadday tahay tii artilleriga, hadday noqoto taangiyada, way ka gabaabsi baa laleeyahay. Balse arrin muhiim ah oo aan jeclaan lahaa daawadayaasha inaan la wadaago ayaa dhacday saacadihii soo socday. Waxaa laleeyahay, Cabdixaafidow, ciidamo kolonyo ah oo aad u xooggan oo iyo qalabkoodii oo tareena lagu wado ayaa waxa lagu soo daabulayaa. Weliba mid muddaana waa socotaa laleeyahay, laakiin hadda waa waxay yeelatay maarata tayo cusub bay yeelatay waddanka Belarus. Halkaas waxaa laga baqayaa in front cusub uu rabo maaragtay inuu Putin Uu ka furo. Runtii arrintaas maanta waxaa booqday madaxweynaha waddanka Belarus. Marka arrintu marba marka ka dambaysa way kasii kululaanaysaa. Runtii mana muuqato wax waawaan ama ah ama magaranaysaa ah in maaragtay dhexdhexaadin aan ahayn taa uu wado waddanka Turkiga oo dhowr jeerna lagu ammaanay, laakiin reer galbeedku ay leeyihiin weli meeshii lagula gorgortami lahaa Ruushka lama geynin. Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, umahadsan tahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa qodobkeenii koowaad. Faan oo la furo kama qodna. Nancy Pelosi tan iyo intii xilka ay ka degtay weli waxaa la leeyahay booskeedii cid buuxisa. Codayn fara badan, doorashooyin fara badan, ilaa iyo haatan waa lagu guulaysan leeyahay. Qalalaasa siyaasadeed ayaa hareeyay aan leeyahay. Injineere, soo dhowow. Maxaanu kala soconnaa doorashooyinkan ama codayntan guul daraysatay ee ilaa haatan lagu guulaysan waayey majority coda?
Qisa cajiib la weeye. Afar maalintii afraad baa maanta loo fadhiyaa. 13 jeer ayaa Capitol Hill, daarta la yidhaahdo ee labada aqalo degan yihiin, ayaa loo qabtay codayn. 13 jeer, 13kii jeerba waa lagu guuldaraysta, cid ku guulaysta waa la waayey. McCarthy, ninka hadda sawirkiisa meesha aad soo dhigtay, ninkaa wey ninka doonaya inuu meeshaa qabsado. Ilaa hadda xisbigiisa ku kala jaban. Way awoodaan marka ugu horreysaba inay codka wada siiyaan, laakiin waxaa muuqata Republicanku inaanay codka wada siinayn. Kala qaybsanaan weyn wax ayaa ka muuqata. Runtiina islaantan iyadu way ka baxday meesha. Xataa minority leader waxaa noqonaya nin baa noqday oo iyagu way keeneen ninkii u hadli lahaa Democratka, laakiin waxaa laleeyahay waa Republicanka oo aqalka qabsan lahaa. Ilaa hadda qof meeshii qabta waa laleeyahay. Waa waxa taariikhda waxaa laleeyahay 180 sano ka hor mase 164 sano ahayd ka hor ayay qeesa caynkaan oo kale ah u dhacday. Marka waxaa muuqata in hay'addii ugu muhiimsaneed dalka Congresska ay dhaqaaqi kara la'dahay, hoggaanna loo la'yahay. Waxay kaloo jirta sanad guuradii labaad oo maalintii la weeraray aqalka laftiisa, Capitol Hillka la yidhaha, ayay maanta ahayd, 6da bisha January. Runtii malaha inkaartii berigii baa haysataan isleeyahay, balse waxaa laleeyahay mataqaanaa arrintaasu arrin aad iyo aad u weyn bay ahayd. 950 qof baa loo ayaa lasoo eedeeyey, dad badanna waa la xirxiray, dad badanna weli dacwadooda way socotaa. Xataa odaygii berigaas Aqalka Cad fadhiyey, Donald Trump, asaga laftiisa waxaa laleeyahay dacwaddan waa inuusan ka baaqsan. Arrintu waa jiitamaysaa, laakiin maalintii bay ku aadan tahay 6da January. Meeshaas waxaa ka muuqata wax shaqaaha inaanay ka socon, aan ahayn ilaa hadda inaan lahayn ninkii maamuli lahaa ama hogaamin lahaa aqalka Congresska Maraykanka. Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, umahadsan tahay. 100% Maraykankaanu la joogaynaa weli. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa la sheegay in 10 milyan oo dollarka Maraykanka ay Maraykanku ay madaxiisa dul dhigeen, kaas oo eedeyn loo soo jeedinayo, weeraro lagu eedeynayo inuu isagoo geystay. Injineer, shaqsigan horey umaanaan aqoonin, maanaan maqlinin. Haddan baa lasoo bandhigay muuqaalkiisa. Maxaynu kala soconnaa? Maxaase keenay in 10 milyan la dul dhigo shaksigan la baadigoobay?
Runtii Maraykanka waxaa jirta kooxdan Ayman baa la yidhahdaa, waa kooxaha argagixisada ah ee allakajeedka ah ee umaladooxa ah ee aan naxariista lahayn. Hadda ka hor bay waxay weerareen waddanka Kenya gudihiisa, askar Maraykan ayna ku dileen. Maraykanku saas ayuu lacagta usoo dhigay, 10 milyan waa xoolo fara badan. Ninku Soomaaliya ku dhuumaalaysanaya, wuxuu mar walba u dhexeeyaa laleeyahay Soomaaliya iyo Kenya. Asalkiisu waa Soomaali reer Kenya ah ayaa laleeyahay ama NFD ah. Runtii hadda meeshaasay ka dillaacda. Waxaan la yaabanahay waxay dhalinyartu sugayaan 10 milyan. Waxa weeye dhiisha foqorkaa tuuraysa. Maraykankuna dhaqan bay leeyihiin, waxaa la yidhahdaa dead or alive. Xataa haddaad madaxiisa adoo sida keentid, waa lacagta waad leedahay. Marka in ama geeri lagu keena ama waxa weye qolada soo eedaysay oo le maaragtay ninkan ha la soo qabto waa qolo Maraykanka ah oo qayb dhan oo waaxa qaabilsan halka abaalmarinta dadka cadaaladooda dadka cadaaladdu raadinayso lagu abaalmariyo wey. 10 milyan lacag aad iyo aad u fara badan weye. Waxaad arkaysaa muhiimadda uu ninkaanu leeyahay, waxaad arkaysaa dembiga loo haysta, dembi aad iyo aad u weyn ah. Ragga Al-Shabaabka ah intooda badan Ragga aadka ugu muhiimsan la raadinayo maaya, kuwa kale 5 milyan iyo 3 milyan iyo wax yar baa la duldhigi jiray. Marka waxaan is leeyahay, mataqaan, dhalinyaradu ha adeegtaan ninkan, madaxiisa ha keenaan ama ha keenaan maarata isagoo nool ha soo xirtaan. Waxaa jiri jiray taariikhihii hore Maraykanka, qofka marka saasoo kale loo xukumo, dead or alive la yidhaahdo, rag baa inta baxaan bay dabageli jireen, raadsan jireen, ila meesha lacag baa ku jirtee. Markaasay kamay hari jirine, godku gala iyo gurigu seexda say u daba socdaan, u daba socdaan, maalin daba isagoo xiran ama madaxiisa keeni jireen. Marka Maraykanku dhaqankiisa way tahay inuu inta lacag dul saaro, waa dhaqan uu muddo kusoo dhaqmayey, uu yidhaahdo dead or alive, isagoo mayd ah ama isagoo nool qofkii keena lacagtaas waa leeyihi, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, aad umahadsan tahay. Argagixisada haddii aanu la sii joogno, waxaa daawadee noo soo socda qodob muhiima oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda Laascaano ka taagnayd maalmihii lasoo dhaafay ee muddo dheerna sooyaalka ahayd oo soo socotay, dad fara badan oo haldoora lagu beegsaday. Balse marka hore madaxweynuhu khudbadii Jimcaha kadib ayuu ka hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jiro. Intaana Laascaano u gudbinin, muxuu ka sheegay madaxweynuhu ururka Al-Shabaab iyo dagaalka lagula jiro, injineer?
Runtii dagaalka madaxweynuhu dhowr jeerna waa ka hadlay, wuu ku soo celceliyey inay daacad ka tahay in dagaalkan la wado, in mataqaana nimankaas lasoo afjaro. Keliya waxaan xasuusin lahaa madaxda qaranka in, magaranaysa, ay muhiim tahay in dhinaca Galmudugna dagaalka laga soo qaado. Runtiina loo baahan yahay, ma garanaysaa, in laga caawiyo waxyaabo badan, sida maarata miinada looga bixin lahaa dhulka, in ciidamada, ma garanaysaa, droneska la shaqeeya iyaga laftooda meeshaas la geeyo. Waxaa sahlanaan lahayd, aan isleeyahay anigu, mar horeba lasoo afjaro dagaalka, maaragtay, Xarardheere la tago, halkaa la isku salaamo, aysan baxsan nimankuye lasoo qaqabto. Runtii waxaad arkaysaa nimanka horta inay jabeenna waa arkaysaa, oo jab weyn uu gaaray, maadaama ay weli maaragta dhuumaalaysanayaan. Hadda waxaa tuulo yaroo la yidhaahdo mataqaa Hilowle, tuulo yaroo la yidhaahdo Hilowle Gaab ayay soo weerareen saaka aroortii. Jab weyn baa ka gaaray, iyagoo la bacsanayo la cararaya inay mataqaanaa kaymaha kala galeen baa la sheegayaa, dhulkaasoo dhul hawda ah. Runtii waxaan isleeyahay haddii la howlgeliyo ciidamadan hadda la keenay, haddii la howlgeliyo maaragtay maleeshiyaadka, haddii dowladdu ay mataqaa facilitationka samayso oo shidaalka iyo mataqaana dadku dagaalamaya waxay cuni lahaayeen ama cabbi lahaayeen, rasaastu aysan ka go'in, taakulayn la siiyo, gaadiid la siiyo, magaranaysaa, logisticada laga caawiyo, cirka laga caawiyo oo mataqaanaa la hago, mar horaaba lasoo afjari lahaa isleeyahay. Waxaan islahaa anigu runtii hadda ka horna halkaa waa kasoo gudbinay in nimankaas aysan sanadka 2022-ka aysan dhaafin. Hadda way dhaafeen, laakiin waa in bilaha soo socda bahashaa laga soo faraxashaa oo nimankaas dhinaca kale koonfurta iyo Koonfur Galbeed loo soo guuraa, iyagana lasoo afjaro. Taasu waa mid. Khudbadda madaxweynaha wuxuu soo qaatay rabshadihii maalmo dhowata ka socday Laascaano, oo runtii aad iyo aad dadkao dhan murugo weyn ku riday, Soomaalidoo dhan murugo ku riday, dad Soomaaliyeed oo runtii dhibaato noocaas ay kala gaartay. Inkastoo bahalka la siyaasadaynayo oo ay ka dhex muuqato siyaasadayn, waxaa ka dhex muuqdoo kale in mataqaanaa kicin dadka shacabka la kicinayo. Dadkaani dad horta sideedana waxaaba qaldanba iyada lafteeda in ciidamo military ah magaalooyinka lasoo geliyo ay ka dhex dagaalamaan. Iyada lafteedu waa wax aad iyo aad u qaldan bay ahayd. Waxaase runtii aan isleeyahay tilaabo fiican ay ahayd inay inta fahmaan qalad weyn inay tahay ciidamada meesha laga bixiyo. Haddii magaalada maaragtay rabshado ay dhacaanna, boliis iyo waxaa loo adeegsadaa mataqaanaa dadka maaragtay magaalada kala yaqaana ee magaalada amnigeeda suga. Maaha in military lagu fasaxo iyagoo u meelday. Militarigu de qaabka loo tababaro ayaaba ka duwanba qaabka booliiska loo tababaro. Marka aafooyin badan bay gaarsiiyeen, dad fara badan baa ku leeday. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaahay sida ugu dhaqsiya badan ha ugu boogadhayo. Laakiin waxaa laga rabaa dowladda Somaliland inay qaabkay u wajahaysa qaabaan ahayn ay hadda u wajahdo, inay mataqaanaa dadkii wax ku gaareen meeshaasna ay jawaab ka bixiso, dadkii dhibaatada geystana lasoo qaqabto, iyadana jawaab laga bixiyo, lagana shaqeeyo amniga. Amnigu Soomaaliya oo dhan buu u fiican yahay, khaasatan meeshaas hadda dhibaatadu ay ka dhacayso. Waxa weeye guriga deriskaaga haddii dab ka baxo, dabkuu kusoo gaaraya.
Tuulada ugu xigta ugu dambaysa ayaa dabkii dagaalku gaaraya. Xasan Sheekhna si fiican buu uga hadlay, si odaytinimo ah ayuu runtii uga hadlay. Waxaan is leeyahay wararka waanwaanta iyo wata oo maalmaha dadyo kala duwan oo British Somali TV uu ka mid yahay ay soo gudbinayeen in ay mataqaanaa dhaga saxa ku dhaceen, si fiicanna loo dhageystay, lagana jawaab celin doono.
Aad iyo aad, injineer, 100% dad fara badan baa ku xiran. Ilaahay iyo adigoo mahada ka gaariyo guud ahaan bulshada Soomaaliya daawato. Injineere, xubin muhiima oo barnaamijkan aanu kusoo biiranay ayaa jirta, oo ah inaan dadka taariikhda gobolka dahabka ka galay ee taariikhdu ay xustay ee bulshada macnaha u leh, dunida wax ka bedelay, inaanu kasoo qaadano oo taariikh dheer oo dadku ay ku cajisanaysa noqon, laakiin 2 daqiiqa bal aan siino. Caawa yaad noo soo xushay waayna?
Waa runtaa, Cabdixaafid, oo arrinta tan si fiican aan uga soo shaqaynay inaan maaragtay dadka taariikhdu xusto oo ama buugaa ka tegey ama aqoon kalo saa'ida ka tegey ama raganimo saa'ida oo xaniyo dheeraada la yimid inaan usoo gudbino dadka ugana faa'iideyno. Maanta waxaa soo xulay nin la yidhaahdo Ibnu Batuta. Ibnu Batuta qarnigii 14aad ayuu jiray. Nin wuxuu ahaa Carab ah, reer Marocco ah, Marocco u dhashay, weliba ka soo jeeda qabaa'ilka Barbarka la yidhaahdo ee waqooyiga Africa dega. Ibn Batuta waxaan maanta usoo xushay oo ugu muhiimsan waxay ahayd Soomaaliya ayuu tegey. Wuxuu Ibn Batuta socday, socdaal ku maray 75,000 oo mayl oo socdaal ku maray, 40 dal oo muslima ayuu tegey, khataro badan buu u galay. Laakiin haddaan soo koobo, Ibn Batuta wuxuu yimid waddanka Soomaaliya 1300 adigu mataqaanaa markuu 1340kii, 30kii meelahaas ayuu sheegaa. Runtiina wuxuu ku soo hormaray magaalada Saylac uu yimid, qoraal badan buu ka qoray. Waxaan rajaynayaa dadka na dhegaysanaya inay bal taariikhda raadiyaan. Ibn Batuta taariikhdiisa internetka laga helaa, online iyada jirta. Wuxuu kaloo tegey magaalada Muqdisho, taariikh buu ka qoray. Wuxuu aaday waddanka mataqaanaa dhulkan Soomaalidu degan tahay, Etoobiya. Runtii wuxuu sheegay inuu khatar badan u galay, 8 sano inuu ka shaqaynayo waddanka Indiya ayuu sheegay, oo inta laga helay ninkan aad iyo aad loola cajibay aqoontiisa ayaa waxaaba laga dhigay mataqaanaa xaakim baa laga dhigay. 8 sana ka shaqaynayo, kadibna waa kasoo huleelay. Marka taariikh aad iyo aad u macaan oo aad u fiican oo annaga xataa na taabanaysa ayuu leeyahay. Intaas ayaa kusoo gabagabaynaya maantay Ibn Batuta, qarnigii 14aad, dunida Islaamkana aad looga yaqaano, buwaag badana ka qoray, Cabdixaafid.
Aad iyo aad. Daawadayaal, taariikh fara badan oo Islaamka iyo Muslimiintu ay leeyihiin oo qurux badan baa jirta, laakiin haatan waxaa socota taariikhdaas in la masaxo. Dadkana taariikhdooda marka la nabaad guuriyo, meel ay ka yimaadeen ma yaqaanaan. Haddaad noqon meeshaad ka timid, meeshaad u socotid garan maysa. Xaqiiqadu sidaas weeyaan. Habeen dambe ayaanu qodob kaloo xiiso badan kusoo qaadan doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Taariikhahaas gaagaaban injineerku waa idiin qaniinay, waa idiin tilmaamay, idinku inaad baadi goobtaan oo soo heshaan weeye, oo markaas aad akhriso taariikhdaas si fiican u ogaataan, insha Allahu tacaala. Maalin walba waa iskuul ley, annagoo isku duuban iyo injineerku waxaan idin leenahay habeenku idin wacnaada. Injineer, nabadgelyo.